Urur samafal oo lagu magacaabo Iftin ayaa olole nadaafadeed ka fidiyey degmada Qoryaale. Warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Maxamed Faarax Bile.
Dowladda hoose degmada Qoryaale iyo ururka samafalka ee Iftiin oo iskaashanaya ayaa olole ballaadhan oo nadaafadeed ka fuliyey degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ololahan ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba xubnaha ururka Iftiin oo ah urur samafal ah oo ka dhisan degmadaasi Qoryaale, islamarkaana ah urur iskiisu xilqaamay kana kooban dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa iyagoo kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo qalabkeeda waxay olole ballaadhan ku qaadeen suuqyada magaalada iyo dhammaanba goobaha lagu shubo qashinka oo ay ka nadiifiyeen. Maayirka degmadaasi Qoryaale oo ka hadlay ololahani ay wadaan ayaa aada ugu mahad celiyey ururka Iftiin oo isagu iskiisu xilqaamay, waxaana maayirku ku ammaanay dadaalka iyo horumarka ay ka wadaan degmada Qoryaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddo 2 sanaa bay soo shaqaynayeen oo ay nagala shaqaynayeen nadaafadda degmada iyo horumarka nooc kastaba ha noqotee. Ururkan waxaan idinku ballan qaadayaa insha Allahu urur samafal ayaa tihiin. Hay-adda samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo idinku inay isku xidhantaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo, si aad dadkiinna ugu sii shaqaysaan oo dadkiinna jilicsan aa u baahisaan oo ugu gudbisaan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Cadiid Jaamac Sandheere iyo xogayaha degmadaasi Diiriye Gaas Cawad ayaa iyaguna ammaan ballaadhan dusha ka huwiyey ururkaasi Iftiin kuna bogaadiyey ololahani ay ka bilaabeen degmada Qoryaale.
Ujeeddadan halkan isugu nimina waxa weeyaan inaanu ka shaqayno nadaafadda degmada.
Anigoo ah xogayaha degmada Qoryaale Diiriye Gaas Cawed, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ururka kan oo si qiimo leh oo sharaf leh uga shaqeeya degmada ama gacanba noo siiya wajahisa xag yacni nadaafadeed iyo xag abaabul oo kale iyo xag taakuleenba, yacni degmada aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya.
Gudoomiyaha ururkaasi Iftiin oo ololaha nadaafadeed waday Marwe Seynab Aadan Fure ayaa ka warbixisay ololahani ay ka wadaan degmada, sidoo kalena u mahad celisay maamulka degmadaasi oo la shaqeeyay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan annaga oo samaysnayn muddo sanad iyo xoogaaya una taagnayn nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Qoryaale, iminkana u taagnaan doona haddii Ilaahay ka dhigo inaanu waxaanu isku raacnay oo aanu isugu xidhannay oo aanu u midownay inaanu degmadayada wax ka qabanno.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Burco.